Haa, bismillah, kuwaan ku salaamayaa inta kor saaran, inta hoos.
Waa ka qaadeenaa, soo dhowo.
Haa, mar walba xaqa.
Kuweyna telefonka ka hadlayo qolan wacayo aqadan yar sheegaysa sax weeye, dhowr meelood baa dagaal ka dhacay, 18, 18 maxbuus, laakiin oo uu ku jiro odayga laga hayay odaygii islaantii lahayd maxaabiista ka carartay Cali Barre.
Cali muxuu ahaa? Cali muxuu ahaa? Cali Barre miyaa qabtay?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Odayga islaantii haa, taasaa ku jira laygu yidhi.
Allahu akbar.
Laakiin maxaan idhahdaaye, laakiin 100% maaragtay wariyaha jooga wariyaha kadib baan soo gelaya waa maaragtay midiyaha nimankana si xun baa loo galay. Dee intaasun baa laisoo sheegay hadda intaan ka maqnaa.
Aad iyo aad iyo aad. 18 nin waan arkay, waa la ii
Nimankanina waa Al-Shabaab oo Al-Shabaab, waana taageeraan, waa support gareeyaan, fankay bixiyaan, waxaynu la soconay wasiirka arrimaha dibadda sheegayay guidelines-kay siiyaan, logistic-ay siiyaan Puntland iyo dhinaca kan markii maaragtay maxaan idhahdaaye dhinaca hadda lagu soo jebiyey ee buurahii lagu soo garaacay bay halkan isku soo qaadeen iyagoo nafla caari ah. Marka dee saakana cashar baa dhigay, dagaalkuna hadda hal laba meelood buu ka socdaa, saaka shan buu ahaa, laba meelood buu ka socdaa. Saacadaha soo socdana new information baynu suganaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Kolka waa idinku soo noqonaya.
Guul, guul.
Guulina.
Way jabayaan, daalimiin weeye, waa ummad sixran oo lanagu soo sixray. Gumaysiga waxaa ugu xun marka maskaxda lagaa qabsado iyo jirka lagaa qabsado, maskaxda xun. Dadkana waa ummad maskaxda laga gumaystay, diirka unbay ka madmadow yihiin. Waxa weeye in Ilaahay u naxariistay mooyaane, xalaala mooyaane, waa furuuq weeye Ingiriiskii meesha ku beeray. Waa weeye waad arkayseen Oromay hoos galeen oo maaragtay baadari Oromay u tageen. Dadkani sixirka iyo balaayadana way ku dheereeyaan. Waxaas uu iyagu ku noqday sixirkii. Ilaahay idankiyagaa birtayska aslayo shakayna la rabaan. Ilaahay dhexdooda ha ka shido, dhexdooda shidaal ha ka shidaan leenahnay. Ilaahay sii jabiyo, way jabeen maanta, way jabeen, sii jabaan, way sii jabayaan. Ciidanka xoogga dalka is sii guuleysan lageysiyaan innig wallahi inaan been inii sheegin hore inaan magaalada waxba kama dareemayno, walaa tuulo walaa meel kale. Ciidankayaga Ilaahay waanu ku kalsoonahnay, ciidankaygana waanu ku kalsoonahnay, aad baa ugu kalsoonahnay. Ilaahayna aad baan number one ku kalsoonahnay. Ciidanka SSC Khaatumo guuleystaan leenahnay. Jiid walba ka dagaalamaysaan, guuleysta. Ciidanka Harti, ciidanka Puntland, jiid walba ka dagaalamaya, halkaa jiid ba iyaga ku furan, halkaa jiid baa ku furan oo waxaan ku dhahaa laqanay noqotay, waxba qajir noqotay, dameeraha arkay buuraha la marinayay. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ardayda Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu habiso ku rido. Dalkoodii ma joogaan oo waa daalimiin nagu soo duulay. Ilaahay waxaan ka baryayaa babiso Ilaahay inuu ku rido mid walba ka xagan kalena iyagana sidoo kale babiso, waayo waxaan waa isla socdaan, waa argagixiso, argagixiso Ilaahay jiro xaqa heli doona Ilaahay idankii. Isnam Ilaahay baa qabtay oo ka shafay. Ilaahay masiidaayo subxaana watacaala siidaayo cadow kasta oo muslimka maaragtay ku fikray inuu waxyeeleeyo, Ilaahay ha jabiyo. Soomaali xaashaa qalbigooda yahay, Ilaahay ha badbaadiyo. Inta kale xun oo qabyaaladda iyo qurunka oo maaragtay ku jiro, cuqdada iyo ciid balaayada qabo oo cid kale la rabta, dhibaato la rabta, hadday shacab socon ka bukan yihiinba, Ilaahay ka dhex saar ka yareeyo inta Ilaahay soo reebo. Guul baan leenahay, guul. Intii ku dhaawacantay Ilaahay boogadhayo, inta kale ku dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto shuhadaa. Laakiin maanta inagu khasaarayno ma badna, dhaawacyo fudud soo gaar, laakiin iyaga waxaa lagu leeyahay dee xaqii waa arkaysaa, waa Cali subxaana watacaala. Waxaa sii jabayaan adeeryaal, way jabayaan, way jabayaan, way jabayaan. Waa afka xoog itaal baranbaro. Argagixisooyinkan dhan waa afka xoog itaal baranbaro weeye. Insha Allah way jabayaan. Guul baan rajeynanaa mar walba, guul, guul, guul iyo gobonimo. Marka kuwa waxaa la jooga Qorlugud baa la joogaa, Qorlugud maaha Qorlugud dhexdeeda.
Ma anu
Waa loo turaya, waa loo turaya, weli waa loo turaya, weli waa loo turaya ay door.
Naxariis nagama dhexaysa dadka Yuhuudda ah ee gaalada ah.
Maya, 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 niman turi karin baa yimid, nin la dhahaa galay saaka, mana turo mana baqo, waa ka ooyaan, gurigoodaa ba'ay. Marka ayagay u taallaa dee, soo ayaguma soo doonan awar, ayagay u taala. Warniyo waa kaase, iska celiya ninkii madoobaye, Ilaahayna cadow tusi maye, iska celiya, iska celiya.
Cimrigiisa raaji, ilaa caafimaad, ilaa cimrigiisa raaji. Geesiyadayadoo dhan, geesiyadayadoo dhan say uga baqaan, say uga baqaan baan ku iri. Ilaahay abuurtay uguma baqaane. Ilaahu cimrigiisa noo dheere, ilaahu cimrigiisa noo dheere, ilaahu noo xifdi kulligood, ilaahu noo xifdi wiilashoo dhan, ilaahu noo xifdi. Ilaahay waa kibray iyagoo aamusay oo shib habid ii tus madaxda wacan oo ilaahay hadda waxaan ku jooga kan ka haysa nimankan waa laga buuxsado, laga buuxsado, wallahi la iska cirib tiro, waxaan idib la iska sameeyo. Way wax kibreen wallahi billahi, wax la xirnaa arrimaheenni waxaan wadano. War nimankani ma joogsanayaan nimankani.
Waa la fasaxay, waa la fasaxay ciidamada gurigii colaada waa lagu dhuftay, tuka waa galay, Cabdimaba waa baxay, adduunkii oo dhan saraakiisha baxay. Haa,
Maasha Allah, adeer khayr Allah.
Sheega saaka. Haa, saaka la baxay, jiidu aaday. Marka inaad gurigii colaada lagu dhawaaqa saaka waa la yidhi dagaalka bilaabay, innaguna waa dhammaystiraynaa. Marka horey ha loo socdo.
Joogsan waa siduu, insha Allah waana ka guuleysanayna. Ka goosta dhe marka. Meeqa laga celinaya ka jooga ma daaya meeshii jooga, meeqa celinaya wiilasha yararka oo maasha Allah 18 timaha gudgududa, meeqa celinay rasuulka looga tagna. Waa la fasaxay saaka walaale, waa la fasaxay saaka la
Adaa ku watee inamadeenii boqordharkeen ku ciyaaraya, saa ciyaaraya raamaha leh indha gudguduudkeeni Allah noo daayay. Walaa waa farxay.
Badan ciyaaraya arkaa.
Maasha Allah, Allahu baarik, Allah noo
Maasha Allah.
Well done baan dhahay, well done. Dhiiga hore u socda, Ilaah noo kindaayo. Viva D5, Allah noo kinda. Viva SSC dhammaantiin, all of them. Wallahi waa ku farxay, I love it. So gududka raamalaha boodboodayo kuba ciyaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacan dani dani hadlay maanta, maasha Allah, madaxweyne guri gobonimaan leeyahay, ciidanka ku hartidan.
Baa saaka ku daawanaya oo maxaan ku qodbaynaya oo leh maxaan ku idhaahdaaye, guushiinu idinka gacantiina ku jirtaa. Ciidamadii buu u qodbaynaya, ciidamaha qalinjabiyey oo saaka baxayay aad u tiro badana, maasha Allah. Ya marka
Maasha Allah, maxaa lahayaa, maxaa lahayaa, qayla la socota, tareen baa socda city.
Inaadan waa fiicnaa.
Maxaa maanta dagaalada ma istaagin?
Wax yar bay hadda istaageen midhaa inta iyo maxaan ku idhahdaa, nimanka waa carareen. Kontaroolka Qorilugud baa la joogaa. Wax yar baana inaadan wax yar bay hadda istaageen dee waxoogaa ilaa saaka way socdeen, marka hadda way joogteen baa laleeyahay dagaalada. Waana
Waxaa wada shaqaynayaan meel kasta weerar ka soo qaaday. Oo maxaa ka dhacay iyada?
Waa Daacish waxaan buurihii baa lagu jabiyey.
Isug oo waxaa ka dhacay meel weyn.
Maya, maya, dhowr meelood buu ka dhacay, dhowr meelood buu ka dhacay dagaal.
Dagaal safay soo qaaday.
Og way isku habarwacayaan, tallaaye kacabaydheen, tallaaye kacabaydheen. Og waa isku habarwacanayaan oo isaaq bay kicinaya kale, soo baxaay, soo baxaay, faqashiban faqashiban dhulbahanta la dhimay, soo baxa, soo kaca, isku habarwacanayaan og khaniisiinta gaalada.
Aabahooda og tagay, bal waxay bedelaan aan aragno.
Walaal, wadkooda u yeeranayaan.
Aabahooda
Waxaa iiga warantaan dhowr meelood buu ka dhacay baan fahmay. Hadda marka dhowrkii meelood ma istaagin mise waa socdaa? War faahfaahin mahayo madaxweyne ma wicin ku jira. Ininkoo micnaha kor ka goosanaya ama waa socdaa ama waa istaaga camal.
Maya, inaad hadda xabad ma socoto, xabad ma socoto hadda, xabadu hadda way joogsatay. Laakiin dhowrkii aaga waa looga guuleystay, xabiisna waa laga qabtay, alxamdulilah, aad baa loo guushu gacanteena ku jirtaa inaadeen.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo, maasha Allah.
Daraawishada soo dhow, daraawishada dalkii joogta iyo halkaa joogta. Qorluud inaga haysana somaa daraawishada ay soo dhawow inaad arqaali.
Inaad waan dhawahay, seetin fiicantiin.
Waan ku fiican, alxamdulilah, adigna soo fiican dhammaantiin idinka.
Inaad waa fiican, hadda xabaddu waa istaagtay, waa iska yartay, laakiin xabad ma socdeen socdeen.
Ayo
Dagaalku dib inaad gudiyada waxba la jiro ay dambeysay aniga mar hadda cabaar lama hadlin oo dagaalku ku soconaya cidna lalama hadlo, laakiin nimanka laga guulaystay saakashan soo weeraray maalintay dhabarya fadhiyaan bay meesha waa cidlee aad oo niman meel xaabo ka guranaya oo dee ciidan oo meel ka joogay soo weeraray iyagoo ciidan xitaa shaqad gudaheeda iyagoo soo weeraray niman meel ciidan xaabo xaabada u guraya iyo soo weerareen, way cayrsadeen, halkaasay gurmad xoog leh ka soo qaadeen. Waa lagu jabiyey barkadihii, waad aragtay goblo markii waa la qabsaday, sii cayrsaday dee Qorlugud agtiisa iyadoo isla jira ay ugu dambeysay.
Darwiishada waxaan weydiinayaa ee meesha jiingadaha oo wiilasheenu soo bandhigayeen oo leeyahay waa kuwan jiingadahoodii, waa kan calankii, maxay ahayd qolada hadda haysatay magacooda, maxay ahayd qolada madaxweynahooda?
Isaaqa uun dee.
Haa, waa kuwa calankoodii wiilasheenu lahaayeen. Sandaqadahaas xaggee ku yaalaan naadir jiingadahaas?
Jiingadahaas waxaan leeyahay waa duble de, waa meel Qorilugud u dhow baan u malaynayaa. Tuulo meel yaro tuulo bay dhisteen moogta, markay shangeed aynu tuulo dhisteen shangeed dhisno kolay jiingada waa tuuladoodii yarayd baan u malaynayaa Qorilugud dee kadigii
Haa,
laga gubay lagana qabsaday maxaabiista qabsaday dee Qorilugud lagaga shubay meesha la isugu yimid saaka waa shay agtiis.
Okay.
Darwiishada adaa waddanka jooge, maxaa la dhahaa, ogna maxaa ka dhacay meelaheeda?
Inaadeer maya, de way mudaharaadaya meel kasta waxay leeyihiin tallaay. Waxaa la yidhi meel yar meel tuulo barwaaqa la yidhaaho Maxamuud Ugaas innaga abay soo weerareen baa yidhi. Kolley xaqiiqa warna kama hayo, halkaas ku qaadeen baa la yidhi markii xagga lagaga guulaystay sidooda marka meel lagaga guulaystay meel kale u cararaan. Marka waxaan umayaa meelahaas waxay xigtaa xagga ogyahay xitaa maaqan tuuladaas. Waa xagga dee un bariga un xigta. Marka inaadeer de maya way mudaharaadayaan oo ka kac fadhigay leeyihin, isu kaca kaca meel kana soo ololinayso buuqayso wadda sii yaacayso.
Adaa ku watee, way isku habar wacdeen soomaa sidoodii tallaaya soo kacay, waan dhiman, waan baaba'naye.
Habeenii jacda waan wacay, anigu ma bixi karaynin.
Waxay yidhaaheen isagu waxay yidhaaheen, waxaan arkay kuwo qoriga wada ku sii yaacay, wada maryaca sababta habar jecladu maryac casa, qof mara cad leh male, qof mara buluuga male. Weliba waxaan kusoo dhigayaa guluubka inaad dhowro habar wada siga way ku yaacayeen. Gurmadkii middaa ka xaraamaysanay, middaa ka xaraamaysanay, wuxuu leeyahay intuu kabad futada kaga qabtay.
Waa soo saarayaa.
Gurmadkii qoyasha socday. Marka, wax wada maryacas, wax wada aad moodo gebigoodaba in